Munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Balaase magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ahayd madal lagu soo dhoweynayay Cismaan Axmed Maxamed Abwaan Kujare oo horey uga mid ahaa xisbiga Kulmiye, islamarkaasina shaaciyey inuu si rasmiya ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasibadan oo mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda hogaanka sare ee xisbiga Wadani, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, salaadiin, waxgarad, abwaano iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi daahfuray gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo sidoo kale xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga ee heer gobol.
Xafladdan aynu isugu nimi waxa weeye inaynu ku soo dhoweyno xisbiga Waddani, isagoo si toosa ugu soo biiray abwaanka weyne Cismaan Maxamed Axmed Kujare. Ku soo dhowow baynu leenahay xisbiga Rajada Shacabka. Ku soo dhowow baynu leenahay taageerayaashii xisbiga Waddaniyo ku soo dhoweynaya. Ku soo dhowow baan leenahay madaxdii xisbiga Waddaniyo kuu joogtaa. Ku soo dhowow baanu ku leenahay madal bilan oo boqran. Ku soo dhowow baanu leenahay xisbigaa Waddani. Waxaynu isku ognahay inaynu xididada u aasno oo aynu ka shaqayno oo aynu fakarkiisa gudbinno oo dareenka gabayadaada iyo mid walba aad si toosa uga turjunto.
Abwaanka raggii iga horreeyey o dhan waxa waan soo dhawaynaynaa. Abwaanka soo dhowayn mayno, horuu ahaa xisbiga oo fekerkiisa fekerka xisbiga ahaa, hadafkiisa hadafka xisbiga ahaa, odhaahihiisa odhaha xisbiga ahaa, laakiin waxaynu shaacinaynaa inuu Waddani kusoo biiray oo caddaystay ayaynu caddaynayna.
Horta abwaanka si gaaran isaga u soo dhaweynayaa, isku gobol baan ka soo jeednaa, reer Burco ma aha, gobolka Buuhoodlu ka soo jeedaa. Si gaara baan u soo dhaweynayaa abwaanka xisbiga Kulmiye uu ka soo digarogtay abwaanku. Horta xisbiga Kulmiye awal horeba qorax sii dhicisa ayuu ahaa, marka horta uu ku mahadsan yahay abwaanku.
Inaan ku soo dhaweyno abwaanka Cismaan Axmed Abwaan Kujare. Waxaan leenahay abwaan, soo dhawow, ku soo dhawow xusbigii Rajada Shacabka. Waa xusbi aan la kala lahayn. Waanu ku soo dhawaynaynaa abwaan, ku soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaya.
Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo si maanta inoogu soo biiray haddaynu nahay xisbiga Wadani. Abwaan, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan xisbigaagii, xisbigii rajada ee xisbiga Wadani. Welcome baanu ku leenahay, abwan.
Dhanka kale waxayna halkaasi ka hadlay Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga Wadani, iyo sidoo kale siyaasi Cabdilaahi Geeljire.
Marka waxaan leenahay abwaan Cismaan, ku soo dhowow xusbiga Waddani ee maanta aad ka mid noqotay. Xusbiga Waddani ayaa codkaaga dhigay aad ka dhiibanaysaa. Xusbiga Waddani ayaa taladaada qaadanaya. Xusbiga Waddani ayaa kaalintaadii ka qaadanaya.
Aan ka sheego fariintii guddoomiyaha aan ka siday oo ku socota mas-uulka maanta xisbiga ku soo biiray. Wuxuu si sharaf, karaamo iyo galgacal iyo walaaltinimo huwan kuugu soo dhoweynayaa xisbiga bahweynta Somaliland, xisbiga rajada shacabka, xisbiga cadaaladda iyo sinaanta, xisbiga horseedka horumarka dalka ee Waddani. Wuxuu ku leeyahay waxaad ku soo dhowaataa xisbi aad taladiisa iyo toosintiisa adigu aad qayb ka yeelan doonto, xisbi aan lagaa xigin, xisbi hormoodkiisa iyo haldoorkiisa aad noqon doonto, xisbi aan lagugu caburin doonin aragtidaada abwaannimo iyo aragtidaada aqooneed.
Ka hore waa Cismaan, abwaan Cismaan aynu halkan ku soo dhoweynayno. Sidaa uu sheegay abwaan Cismaan, isku xusbi baanu ahayn dhowr iyo toban sanno. Afka iyagana dhowranno, dhaliisha tilmaanno, waxaannu beddelaynana dadka u sheegno, aanu aqoon u sheegno, aanu siyaasadda u sheegno, waanaanu wadnaa, waana idin hor keenaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Cismaan Axmed Maxamed Abwaan Kujare oo ahaa mas-uulkii loo qabtay madashaasi.
Dadka xafladdan isugu yimi aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka hore waa la socotaano, anigu xisbiga Kulmiyaan ka tirsanaa, golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyaan ku jiray. Xisbiga waxaan ka tirsanaa muddo dhowr iyo toban sannadooda. Waxaan si buuxda ugu soo biiray aniga iyo taageerayaashayda iyo inta iga tala qaadataaba xisbiga Waddani ayaan si buuxda ugu soo biiray. Taageerayaashii xisbiga Kulmiye oo aan haddeerto filayo inay u soo digarogan doonaan dhammaantood xisbiga Waddani, waxaan leeyahay waynu gubaynaa xisbigaa, waynu gubaynaa baan leeyahay. Xisbigaa la yidhaahdo Kulmiye waynu gubaynaa.
Maxamed Axmeden Maxamed Mashaad, laanta afka Somali telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.